Maanta waxaa weeyaan waa dareen celin uunbay naga tahay aanu tusanno ummadda Somaliland. Ma aha qoyskii keli haatee dhibaatadanoo kale haysta maaha, boqolaal iyo kumaankum qoys oo kale dhibta way haysataa. Laakiin waxa weeyaan kuwii ugu horreyseen la kulannay iyo wixii awoodda xisbiga qaybta dhallinyaradu ay soo ururiyeen waa dareen celin. Ummadda waxaannu u tilmaamanaa oonu tusannaa inaannu ka warhayno oo aannu ku dadaalanno in laga warhayo ummadda xisbi ahaan. Waxaannu ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho oon xukun gacanteeda soo galo inaan carruurta Soomaaliyeed bal marka ugu horraysa aanay waayin meel ay wax ku bartaan iyo waxbarasho bilaasha. Waa loo ballan qaaday laakiin lama fulinin. Xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashadaba waxaannu ku boorinaynaa inay tallaabo degdega qaaddo oo ubadka kale ee kuwanoo kale la mida ee faraha badan leh ee u baahan ee guryaha jooga waxaannu xasuusinaynaa inay dadaal muujiyaan oo wixii ay ballan qaadeen ee ku qornaa buuggooga markii ay kursiga doonaya dowladda Kulmiye inay ummadda wax ballantii ay qaaday inay fuliyaan. Waayo waa ubaxii dalka, berritoole waa kuwii rajada dalka ahaa. Hadday guryaha lagu soo celiyo oo waalidkoodna awood u waayo waa maroor dilaac, berritoole waxba lagama qaban karayo. Waa intaan awoodi karnay, waana naga tilmaan, maaha ujeeddo kale kama lihin oo wax kale kama rabno, laakiin waxa weeyaan inaannu dareen ummadda tusno inuu xisbigu ka warhayo ummaddana. Waxaannu ku boorinaynaa Somaliland meel kastay joogaanba in laysku damqado oo la iskaalmeeyo. In haysataa jirta, in Ilaahay u badiyaa jirta, in Ilaahay u yareeyaa jirta. Ha layska warhayo, ha layska warhayo, hana la qaybsado kolba wixii la hayo. Marka ubadka yaryaroo kale anu wada dadaallo, dowladduna kaalinteeda ha ka soo baxdo. Waxaannu ballan qaadanaa xisbi ahaan haddii Ilaahay talada noo dhib yareeyo ku guulaysanno inaannu jiri doonin ilma Somaliland jooga oo waxbarasho waaya. Waxaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin bada saxaafaddana. Wa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha.